وجميل.
قمر قمر
يا عيني.
قمر سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل.
وكف المصطفى كالورد نادي.
الله الله وجميل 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 سيدنا النبي وجميل.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa fadhigii sideedaad taxanihii aynu ugu magac darray Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam kaannaka taraah, rasuulkii Alleh nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee sidii adigoo arkayo la nool. Fadhigan waxaynu kaga warramaynaa laba qodob oo ah noloshii nebigu siday ahayd calayhi salaatu wasalaam iyo cuntadiisu siday ahayd iyo qaabku wax u cuni jiray iyo nooca uu cuni jiray. Rasuulku sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu ahaa mid ka zaahiday oo aan waxba ku falayn adduunyadan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo bandhigay oo la kala dooransiiyey inuu boqor noqdo xoolo haysta iyo inuu noqdo addoon zaahid ah. Markii loo soo bandhigay, nebigu wuxuu doortay calayhi salaatu wasalaam inuu noqdo cabdan rasuulan, addoon rasuul ah oo waxa weeyaan zaahid ah ayuu doortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu noqdo. Sidaas ayaana xaaladiisu ahayd, isagoo ah afdalu lmursaliin waannebiyiin, kuwii nebiyadii iyo rusushii lasoo diray ka ugu wanaagsan ee ugu khayrka badan isagoo ahaa, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyadan wax badan kama qaadin, sida aynu arki doonno. Taana waxaa daliil ugu sugan dadka muslimiinta ah ee doonaya rasuulkooda calayhi salaatu wasalaam inay ku daydaan, islamarkaana adduunyo iska daba riday, inaanay labadaasi meel wada geli karin. Qofka muslimkaana looga baahan yahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam inuu ku daydo. Waxay warisay Caaisha radia allahu tacaala canha, nabigu calayhi salaatu wasalaam maa shabica min khubsin qat walaa laxmin ilaa safafin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam kama dhergin weligii khubus, yacni roodhi ama waxa weeyaan baashan khubusda loo yaqaano daqiiqda laga sameeyo ama sabaayadda oo kale noqon karaysa, qatun weligii kama dhergin, yacni muu cunin cuntada noocaasa, iyadoo khubusdu ay ahayd shay la heli karayo, haddana shaygaa la heli karayo weligii nebigu calayhi salaatu wasalaam kama dhergin. Walaa laxmin, hilibna kama dhergin, inay martiyo u timaado oo martida uu wax la cuno mooyaane nebigu calayhi salaatu wasalaam kama dhergin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iska daa inuu dhergee, wa kaana laa yajidu min addaqali maa yamla'u batnahu. Timirta nooceeda ugu liidatee daqalka la yidhaahdo ee suuska leh ee aan waxa weeyaan noocyada liita ah calooshiisa kama buuxino, kama dhargin, mid kasii wacanna hadalkeeda badda. Wa kaana aljuucu yukhrijuhu min beytihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu caleyh. Waxay ahayd gaajadu miday ka soo saarto gurigiisa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ladi waayo, gaajo la ladi waayo, wuxuu ahaa mid dibadda u soo baxa gaajo daraaddeed. Oo waxaana dhacday maalin maalmaha ka mid a inuu habeen soo baxay isagoo waxa weye nebigu calayhi salaatu wasalaam gaajo daraaddeed ladi waayey, kadibna inuu la kulmay Abuubakar iyo Cumar oo iyaguna sidaasi la eg gaajo daraaddeed guryahoodii uga soo baxay. Markaasay waxay la kulmeen nin saxaabadiisii ka mid ah oo Abulhaytham la odhan jiray. Ninkaas ayaa sooray oo waxaweye waxay cunaan siiyey. Nabigu sala allahu calayhi wasalam hadaladiisa waxaa ka mida: walaqad atat calaya 30 min bayni leylatin wa yowmin wamaa lii walibilaal dacaamun yaakuluhu duu kabid ilaa maa yuwaariihi ibtu Bilaal. Waxay soo martay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam 30 cisho iyo maalmahoodii, oo waxa weye aniga iyo Bilaal oo mu'adinkiisii ahaa radia allahu tacaala canhu Aanu noo sugnayn cunto aanu cunno ilaa wax yar oo kilkilada Bilaal ay qarinaysa mooyaane, wax yar mooye wax kale maanaan haysan. Wa kaana calayhi salaatu wassalaam, rasuulku wuxuu ahaa, yabiitu layaaliya, habeenno mid hoyda, taawiyan huwa wa ahluhu laa yajiduuna cashaa'an. Habeenaha nebiga soo maraysay calayhi salaatu wasalaam ay seexanayeen oo galbanayeen isaga iyo xaaskiisu, isagoo iyagoo aan helaynin wax allaale waxay cunaan oo calool madhan. Wa kaana akharu khubsihim ashaciir, ee roodhidooda ama sabaayadooduna nooca ugu badan ee laga samayn jiray waxay ahayd shaciirka. Shaciirkuna wuxuu ka mid yahay noocyada ee laga wanaagsan yahay marka la sameynayo khubus ama roodhi ama sabaayad wax la mida. Noocaas ayaa wuxuu ahaa cuntadoodu noocaasay ahayd. Marka nebigu caleyhi salaatu wasalaam xagga cunada iyo wixii gurigiisa sidii looga noolaa, xagga cuntada marka la eegaya sidaasuu ku sugnaa, oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam aan u heli jirin wuxuu ka dhargo. Xagga hoyga uu ku seexdo ama furaashka uu ku seexdo, waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha: kaana firaashu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam aladii yanaamu calayh min udmin xashwuhu liif. Wuxuu ku seexan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam harag liif lagu guray, oo waxa weeye waxa lagu guray uu yahay liif ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam gogol u ahayd. Waad dareemi karaysaan harag gudahana lagu guray liif, yacni inaanu wax raaxa a lahayn. Walihaada baa nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah isagoo furaashkaa ku seexday oo jidhkiisii sala allahu calayhi wasalam uu ku sawirmay ayaa Cumar u soo galay oo arkay. Cumar wuu iska ooyey. Markuu ooyey baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Cumarow, maxaa kaa oohiyey?" Wuxuu ku yidhi rasuulku, Cumar yidhi: "Yaa rasuula Allah, hada Kisra wa Qaysar wahum acdaa'u Allah yatamatacuuna addunya wa anta rasuulu Allahi sala allahu calayhi wasalam calaa hadihi alxaala." Rasuulkii Ilaahayow, labadan gaalo, boqoradii gaaladii xilligaa ugu weynaa iyo Kisra iyo waxa weeyaan Faris, Kisra iyo Qaysar, labadii boqortooyo raggii ugu waaweynaaye beriga, dowladihii waaweynaa, iyagoo cadowgii Ilaahay ah bay adduunyadiisaa ugu raaxaysanayaan, adiguna adigoo rasuulkii Ilaahay ah ayaad waxa weye xaaladaa ku sugan tahay. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Afiika shakun yabna Alkhadaab? Ina Khataabow, ma shaki baa kaaga sugan diinta? Amaa tardaa an takuuna lahum addunyaa wayakuunu lana alaakhira?" Cumarow, miyaadan raalli ku ahay inay iyaguna adduunyada iska qaataan, inana aynu aakhirada yeelano? Marka saasaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam firaashkiisu uu ahaa. Rasuulku sala allahu caleyhi wasalam marka uu cuntada cunayo, hadyigiisa waxaa ka mid ahaa annahu kaana yaakulu biasaabicihi halaatha wayalcaquhunna. Wuxuu ahaa mid saddex farood cuntada ku cuna, marka uu laastana cuntada uu cunana saddexda farood wuu murdiyi jiro, wuu leefi jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid yidhaahda markuu cuntada bilaabayo "Bismillaah", marka uu dhammeeyana wuxuu odhan jiray "Alxamdu lilaah". Waxaanu odhan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha la yardaa can ilcabd akala aklatan fayaxmad Allaha calayha." Ilaahay uu ka raali noqdaa addoon cunto cunay kadibna Ilaahay ku mahadiyey, Ilaahay uu ka raali noqdaa. Wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam mid uu cajabgeliyo addubaa walxalwa walcasal, wayaquulu salawaatu allahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh: "Nicma alidaamu alkhal." Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam cuntada qaarkood mid jecel, sida xalwadda, malabka. Xalwadda looga jeedo shay kasta, cunto kasta oo macaan waxa weye ama shay macaan laga sameeyey. Dubaaga oo bocorkaana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu jeclaa. Jacaylka uu jecel yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu waxay ka qaadan jireen inuu si fiican wax uga cuni jiray, ee ma aha nebigu inuu odhan jiray "Maanta ha la ii sameeyo xalwad, maanta malab ha la ii doono." Muu ahayn mid ka daba dhaca adduunyada, laakiin waxay ka garan jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu shaygan jecel yahay. Shayga uu jecel yahay in doora ayuu ka cuni jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna odhan jiray: "Idaam waxa ugu fiican khalka ayaa ugu fiican." Waxaanu nebigu amri jiray calayhi salaatu wasalaam zaytu zaytuun, saliidda la yidhaahdo, in la cuno oo lagu cuno, waxa weye cuntada lagu darsado.
Laguna subkado oo lagu dhaashado ayaa nebigu amri jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu odhan jiray: innaha min shajaratin mubaaraka. Iyadu waxa weeye waxay ka ahaatay geed barakaysan oo ah geedka la yihahdo zaytuunka la yihahdo. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mid hilibka jecel, gaar ahaan wuxuu ka jeclaa dhudhunka iyo garabka ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka jeclaa. Jacaylka uu jecel yahayna horeynu u sheegnay oo waxay ka qaadan jireen marka lasoo hordhigo cuntada uu xoogaa ka cuno, waxay garan jireen inuu cuntadan si gaara nebigu calayhi salaatu wasalaam u jecel yahay. Wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalmaha qaarkood hilibka marka loo keeno, waqtiyada qaarkoodna mindi ayuu ku goosan jiray, waqtiyada qaarkoodna ilkaha ayuu ku goosan jiray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatu caleyh. Wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid cuna xayska. Xaysku waxa weeyaan waa timir subag lagu waxa weeyaan lagu inta la xashay, subag lagu xashay ayaa la yidhaahdaa xays. Taasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu cuni jiray oo uu jeclaa. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam mid gacanta midig ku cuna, ummaddiisana amray inay midigta ku cunaan oo aanay ku cunin bidixda. Waxaanu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa ina ashaytaana ya'kulu bishimaalih, shaydaanka ayaa bidixdiisa ku cuna. Nebigana calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida isagoo fadhiya ayaa nin bidixda ku cunay. Markaasuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: midigta ku cun. Kadibna isagoo iskibrinayuu yidhi: ma awoodi kara inaan midigta ku cuno. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: lastatacta, Ilaahay kuma awoodsiiyo. Halkiibaa gacantii ku qallashay. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mid jecel xagga sharaabka iyo biyaha la cabayo, kiisa macaan, biyaha macaan ama sharaabka macaan ee weliba qabow ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u jeclaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummaddiisa u sharciyeeyey, isaguna uu odhan jiray cuntada marka la laasto nebigu calayhi salaatu wasalaam in la ducaysto. Ducooyin kala duwan baana ka soo arooray. Waxaana ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu odhan jiray: Allahuma baarik lana fiihi waabdil lana maa huwa khayrun minh. Ilaahayow noo barakee cuntadan, nooguna bedel wax ka khayr badan. Wuxuu ducada ugu ducayn jiray qofka cunto siiya ama cunto usoo dhiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii sharaab siiyana nebigu wuxuu ugu ducayn jiray: Allaahuma baarik lana fiihi, marka cuntada lasoo loo keeno sharaabka, wasidnaa minhu, ilaahu noona kordhi ayaa nebigu ku ducaysan jiray marka uu cuntada cuno. Waxaa ka mid ahaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam hadyigiisa marka uu biyaha cabayo ama biyo loo keeno, hadyigiisa badankiisu wuxuu ahaa inuu fadhiga ku cabo nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Sidaasaana sawaab ah. Wakhtiyada qaarkoodoo dani keentay nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuu ku cabay isagoo taagan wuu cabay. Waxaana hadyigiisa ka mid ahaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam inuu weelka markuu biyaha ku cabayo inuu 3 jeer cabi jiray oo mar walba uu u neefsan jiray, oo intuu cabo marka uu cabo dabadeedna uu afka intuu ka leexiyo uu neefsan jiray, haddana mar labaad cabi jiray, haddana uu ka leexin jiro uu neefsan jiray. Waxaanu odhan jiray: huwa amra'u wa arwa. Isaga sidaa in la sameeyo 3 jeer la cabo loo kala nasto ayaa xagga hunguri marka u fiican, xagga in lagu haraad baxana kaasaa u fiican. Waxaanu ahaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam hadyigiisu wuxuu ahaa mid reeba in weelka lagu neefsado iyadoo la cabayo. Sababta loo diidayaana waxa weeye in qofkii kaa dambeeyey weelka wax kugula cabayey inuu hadhow ka wiswiso oo waxaweye uu dhibsado weelkii aad ku neefsatay, ama in waxaweye sankaaga iyo afkaaga wax ka midi ay ka soo baxaan oo waxa weelkii ay ku baxaan. Labada arrimoodba waa suuragal in loo diiday. Sababta loo diiday ee nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu u diiday. Waxaa ka mid ah hadyiga nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu jeclaa in dadku meel wax ku wada cunaan oo aan waxa weeye la kala tegtegin oo qoloba aanay meel fadhiisan ee dadkii wax wada cunayaa inay goob waaxida isugu yimaadaan. Sidaas ayaana barakada badan. Waxaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam hadyigiisa ka mid ahaa inuu reebay in cuntada bartanka laga cuno. Waxaanuu nebigu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: hareeraha ka cuna. Sababta uu sidaa u yidhina nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay In ay baraka kusoo degayso cuntada, barakaduna inay bartanka inay kaga soo degayso. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam hadigiisa ka mid ahaa inuu reebay in laga cuno, inuu qofku dhinaca soo xigta cuntadii la wada cunayey, dhinaca soo xigta dhinacaan ahayn in gacantiisa u tallowdo oo uu xaggaa wax ka cuno. Inankii yaraa ee la odhan jiray Camar ibnu Salama, markii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu wax la cunay, wuxuu leeyahay: "Kaanat yadii tatiishu fi safxa", gacantayda ayaa marba meel wax ka qaadqaadanaysay. Kadibna rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu igu yihi: "Yaa ghulaam, kul bismi illaah wa kul mima yaliik." Inan yahow, magaca Ilaahay ku cun, wa kul biyamiinik, midigtaadana ku cun, yani magaca Alle ku bilow, midigtaadana ku cun, dhinaca adiga kusoo xigtana wax ka cun. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadyigiisa cuntada iyo cabitaanku aad iyo aad ayay waxa weeyaan ayuu u fara badnaa, lagumana soo koobi karayo fadhi keliya, laakiin waxay kutusaysaa oo laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa madarasad mutakaamil ah oo qofka muslimkee doonaya rasuulkiisa inuu ku daydo dhinac kasta oo laga eego nolosha inuu helayo tusaale uu kaga daydo rasuulka sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Halkaa waxaynu ku joojinaynaa taxanihii sideedaad, taxanihii aynu ugu magac daray Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam kaannaka taraah, rasuulkii Alleh, nabadgelye naxariisi korkiisa ha ahaatee, sidii adiga oo arkaya ama la nool. Wallahu tacaala aclam, wsala Allahu wasalama wbaarak calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.